Wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamuud Yuusuf oo ay ku weelinayaan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhkajar ku sameeyey ceelbiyood iskutashi shacab lagu dhisay. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayey wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdilaahi Maxamed, islamarkaasina ay ku weelinayeen xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo oo ku guda jira kormeerkoodu howleed ay kusoo marayeen degmooyinka gobolkani Doolo, ayaa xadhkajar ku sameeyey ceelbiyood lagu iskutashi shacab amaba iskaa wax u qabso oo laga hirgeliyey xarunta degmada Bookh ee gobolkani Doolo, waxayna qayb ka tahay dadaalada shacabku kaga qayb qaadanayaan sida iskooda ah. Mana aha markii koowaad ee ay iskutashiyo shacab ku dhistaan bulshadu. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamuud Yuusuf iyo guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq Xasan oo shacabka goobtaasi kula hadlay ayaa sheegay inay shacabka magaalada ay si iskoodaha isku tashiyo ceelbiyoodyo iyo goobo waxbarasho uga hirgeliyaan magaaladaasi, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in shacabku doorkooda ay ka soo baxaan, iyagoona intaasi ku daray inka dowlad ahaan ay ka taageeri doonaan dhanka qalabaynta. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Waxaan xarigga ka jarnay ceel shirkadda horumarinta ee Badbaado ay ka qoday degmada Bookh. Si guud waxaan aada ugu mahad celinaynaa shaqooyinka ay hayaan shirkadda horumarinta ee Badbaado oo gobolka Doolo intiisa badan ceelal ka qoday, ugu yaraan 10 ceel, ceelkii 10aad maanta uu kan yahay. Dowladda iyo shacabka ku nool gobolka Doolo ama shirkadda Badbaado ay ka wada shaqaynayeen sidii looga haqabtiri lahaa bulshada ku nool degmooyin kala duwan ee gobolka Doolo biyaha, oo ah runtii baahida ugu weyn ee gobolka inta badan ka jirta. Dowlad ahaan waxaa loo sameeyey shirkadda, waxaa ka dhexeeya shirkadda iyo dowladda wada shaqayn fiican oo ceelasha iyo dayactirkooda iyo runtii qalabeyntooda inta badan iyo accesska laftiisa loo sameeyey, oo ah in wax walba ay u baahan yihiin, dhulka ay u baahan yihiin, goobaha ay u baahan yihiin, oo hadda goobtan oo kale oo aad u weyn ah in la siiyo oo laga taageero, oo dowladda hoose ee degmooyinku iyo meelaha ay ceelasha ka qodayaan gaar ahaan ay ka taageeraan, in wixii loo baahan yahay ee facility ay dowladda uga baahan yihiin inta badan dowladdu ka taageerto. Dowlad ahaanna mar walba aan soo dhaweynayno shacabka iyo ma garanaysaa iskaashiga shacabka, oo shacabku inay iyagu shaqada inta ugu badan ay qabtaan, dowladduna garab siiso meelaha qaarkood, maadaama miisaaniyadda dowladda ay aad u xadidan tahay oo mar walba aan looga baahnayn, mar walba aynan suurtagal ahayn in baahi kasta oo la qabo shacabku qabo laga jawaabo. Dowladduna isku dayeysa inta badan inay ka jawaabto waxyaalaha. Laakiin gobolka Doolo ama qaybtiisan ay kaga duwan tahay waxa weeye isku tashiga shacab ee adeegyada aasaasiga ah, waxbarashada, caafimaadka, biyaha inta badan looga qayb qaadanayo. Waxaan ku boorinaynaa shacabka guud ahaan gobolka Doolo in ay sida ay ma garanaysaa shirkadda Badbaado u shaqaynayso kale, waa shirkad shacab, dad shacab leeyihiin, hanti shacab haya, sida ay u shaqaynayaanna dowladda iyo ma garanaysaa sida ay ula shaqaynayaan iyo sida ay wax u soo saarayaanna aad macna garanaysaa aad wax loogu mahadceliya ay yihiin. Shacabku si guud in ay shaqada tabarucaadka ah ama shaqada maaragtay iskaa wax u qabsa ah inay aad ugu dadaalaan. Dowladduna runtii wixii access loo baahan yahay ama ceelasha in laga shaqaysiiyo dhulalka, sida qaab shaqeedka dowladeed inay dowladdu mar walba diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda iyo ceelasha iyo dhammaystirkoodana ay dowladdu diyaar u tahay inay ceelasha iyo markay la qodo inay dhammaystirto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu dambeyn aad ugu mahad celinayaa shirkadda Badbaado oo shaqo badan ka qabatay gobolka iyo degmooyinka gobolka Doolo. Waxaana ku boorinayaa in aynan shaqadu dhammaanin, gobolka Doolona gobol ballaaran uu yahay, si ballaaran oo aad u ballaaran oo si ka ballaaran ay usii gaadhaan hadduu Ilahay idmo hadda kadib, oo dhinac walba oo gobolka Doolo ah ay gaadhaan, maadaama hadda ay khibraddiina yeesheen.
Waxaan joognaa magaalada Booq ee xarunta degmada ah. Ceel isku tashi shacab ah oo laga fuliyey xarka jarkiis. Ceelka hadda aan taagannahay wuxuu ka kooban yahay ceelkii oo la qoday oo dhammaystiran, solarkii oo la saaray, deyrkii oo fensigii oo dhammaystiran oo loo sameeyey.
Saddexdaas qodob iyo guryihii generatorka iyo waxyaalaha la dhigi lahaa uu ka kooban yahay. Intaas markaan ka soo tago, waxaa dhiman waa qalabayntii. Marka qalabayntaan haddii la yidhaahdo, sidii annaga iyo Badbaada aan horey isugu ogeyn xukuumad ahaan inay iyaguna ceelka qodaan, dowladduna qalabayso, sidin bay inoo tahay insha Allah. Kaalintiina baa kasoo baxdeen, waa mahadsantihiin. Annaguna kaalintaydii baan qaadan doonaa dowlad ahaan ee qalabayntiina laga sugayay, anoo afka dowladda dhan ku hadlaya. Taana waa sidaa. Si guud ururka Badbaado runtii shaqooyin aad u wanaagsan oo dhanka horumarka ah iyo gobolka Doolo ka qabtay. Natiijooyinkoodina xaaladda abaaraha maanta ka jirta gobolka Doolo ka jirta kuleylka, ka qayb qaadashada mashaariicdii horumarineed ay sameeyeen ay ka qayb qaadatay iyo ka muuqdaa shaqooyinkii qabtay natiijadoodii. Ceelka 10aad baa hadda ceelkaanu maanta yahay, kuwo qorshaysanna way jiraan, kuwo faylgaroobeyna way jiraanoo ay qodeen. Marka guud ahaan ururka Badbaado waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.